Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduuca kan. Mar kale ayaan ku kulmaynaa isu faa-iideynta iyo sida aan isu waanayna qiimaha badan, annagoo ka shidaal qaadanayna diinteena sharafta badan, cilmiga ay noo soo gudbisay iyo cilmiga nolosha kale ku tacalluqda qofka insaanka tajribadiisa ama tijaabooyinkiisa uu dhalinayo. Halka kan waxaan rabaa inaan kula wadaago salaad salaadaha ka mid a. Waa salaad haaliya, salaadaha ugu qiimaha badan salaadaha sunnooyinka wey ee lagu guto xaajooyinka iyo danaha. Salaadan waxaa loo yaqaanaa salaadii kurbada faydaysay ama qaadaysay. Waa salaatu tasbiix, salaadii subxaanalaysiga ama tasbiixda. Maasha Allah, magaceeda markaad maqashay ayaad dareemaysaa qiimahay ku fadhido iyo sharafta Ilaahay agtiisa ay ka leedahay. Salaadani waxaa tilmaamay axaadiis kala duwan, laakiin xadiiska ugu caansani waa xadiiska Cabdullaahi ibni Cabaas. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabaas, Ilaahay ka raali noqde, Nabiyullaahi Maxamed goor duhurkee waxaa u yimid Cabaas bin Cabdilmutalib, yacni adeerkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yani waqti kulayl badan oo duhurkii oo qof walba gurigiisii qayluulasana ama uu nasanayo, seexanayo, harsanayo oo la kala hartagay, ayaa Cabaas oo adeerkii rasuulka Ilaahay Moxamed caleyhi salaatu wasalaam lugeynaya gurigii rasuulka yimid. Markuu gargaraaco la yidhi waa qofma, ayuu wuxuu yidhi waa Cabaas. Rasuulka Ilaahay waa soo hinqada, waa soo kacay. Wuxuu yidhi Cabaas dan weyn baa maanta keentayeh, bal u yeera. Waa loo yeeray. Xaajadiisii dantiisii markuu sheegtay, rasuulka Ilaahay arrintuu ku bilaabay sidaanay noqotay. Waxaa laga yaabaa xaaje iyo dan culays ku haysay inuu ugu imaado tashi ka weydiiyey. Walidaalika rasuulka Ilaahay arrintaani u sheegay salaada tan oo ah salaad Ilaahay dembiyaashaada dhan lagu dhaafayo, danahaada dhammaanna lagu gudayo. Qof kastoo mu'mina ayayna u bannaan tahay oo mashruuc u tahay oo waddo uu qaadaya u tahay. Cabaas oo keliya maaha. Cabaas rasuulka Ilahay muxuu ka yidhi? Nabiyullahi Maxamed soo hadlaya wuxuu yidhi: Cabaasow, adeerkayow, maasha Allah, ma ku siiyaa wax hadiyad? Maska kaa siiyaa wax? Ma kuu hadiyeeyayo? Ma kuu dhiibaa? Ii hibe oo deeq lagu sii weye. Waxaad hibaysay rasuulka Ilaahay hibooyinka kale lama mid ahane, maasha Allah. Wuxuu yidhi arrinta tan haddaad la timaadid, Ilaahay jala jalaaluhu dembiyadaadii waa dhaafaya. Waa salaatu tasbiix. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dembigaadii hore iyo kii dambe, kii cusbaa, kii qadiimka ahaa, kii khaladka kaaga dhacay, kii kaskaad u samaysay, dembigii yaraa, dembigii weynaa, kaad qarsatay, kaad soo muujisatay, waxaasoo dhan Ilaahay waa ku dhaafaya. Afar ragcadood haddaad tukatid, ragcad walbana suuratulfaatixaad akhrinaysaa iyo suurad kale. Yacni waa naqaanaa salaad sida loo tukado, soo maaha? Ragcado rasuulka Ilaahay ragcada naguma cusba, laba ragcadood iyo afar iyo waa tukanaa, sunno iyo waajib leh. Tan marka maxay uga duwan tahay? Dhegayso si ay uga duwan tahay. Dabcan de waa ka warqabtaanoo waa soo weysaysanaysaa, waa soo tahaaro qaadanaysaa, qiblada qaabilaysaa, waad xiranaysaa, ducada istiftaaxaad akhrinaysaa, waa cudubilaysanaysaa, faatixaad akhrisay. Markaad dhammaysay faatixada oo aamiin aad tidhi, suuraddaad awoodayna ku dartid, intaadan rukuucin okaadi, waxaad tidhaahdaa sida tan rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. 15 jeer baad leedahay. Markaad dhammaysay 15-kaa jeer ayaad rukuucaysaa. Ducada rukuucdeedaa la timid: subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi, iyo intii kale aad taqaana ku dari kartid. Intaadan samiic Allahu liman xamidaa dhihin oo rukuucda ka kicin, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar dheh. Imise hadda dhahaysaa? 10. Waqtigaasi 10 jeer baad dhahaysaa. Markaasaa waxaad leedahay samica Allahu liman xamida. Si fiican markaa u wada istaagtid baad leedahay rabbanaa walaka alxamda. Xaggeed u socotaa intaa kadib? Sujuud baad u socotaa. Taagnow, ha sujuudine. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar 10 jeer dheh. Kadib sujuuddii aad. Markaa sujuudda u hoobatid oo aada sujuudid, waxaad tidhaahdaa sujuudda dhexdeeda, markaad ducadii sujuudda tiraahdid oo dee subxaana rabbiya alaclaa baad waxaad dhahaysaa ducadan ama subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar 10 jeer. Sujuuddii baa ka soo kacday. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya ducadiisii baad akhrisanaysaa: rabbi ikfir lii warxamnii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii.
Intaadan sujuudda labaad u aadin baa 10 jeer waxaad leedahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallaahu akbar. Sujuuddii labaad ayaa waxaad leedahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Intaadan u kicin ragcadda labaad, fadhiga yaraad ku hakatay ayaa waxaad leedahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Markaasaad ragcaddii kale aadaysaa, ragcad walba sidaasaa ku samaynaysaa. Intaasoo la isku daro, sida rasuulku sheegay, waa 75 jeer. Ragcad walba sidaasa samaynaysaa. Ragcad kasta waa 75 jeer, ragcadda 75 jeer, ragcadda kale afarta ragcadood waa min 75 jeer, 300 ayayna isku imaanaysaa tiradaha dhow markii la isku wada daro afarta ragcadoodba. Halkaa ragcee hadda aan kuu sharaxay, rasuulka Ilaahay sidaa ugu sharaxay baa ragcad walbana oola imaanaysaa. Rukuucda markaa kasoo kacdid, ictidaalka aad ka aad dhexdiisa, kadibna aad aadid sujuudda, sujuudda dhexdeeda, sujuudda kasoo kacday, fadhigii labada sujuud udhexeeyey, haddii Alla kuuray sujuudi kale, sujuudda kasoo kacday, fadhiga yar ku hakatid. Intaasoo dhan markii istaagga faatixada ku dhamaysa laga reebo waa toban toban jeer. Qaybta hore faatixa markaad dhamayso, suuradda dhamaysa aad ku xijinaysid baa 15 jeer ah. Salaatu tasaabiix baa leeyahay. Walidaalika sidaa kula baxday salaatu tasaabiix, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, oo afarta ragcadood dhammaantood 300oo jeer lala imaanayo. Goormaan sameeya? Waqtiyadee? Waqtiyada salaada aan la ogolayn. Yacni waxaa jira waqtiyo salaada aan sababka lahayn aan la ogolayn, yacni sabab horreeye ha ahaado ama sabab markaasi la xiriira ha ahaado salaada oo garab socda. Sabab horreeye, tusaale oo kale, salaad kaa tagtay waajiba. Dee salaada waajib marka kaa tagtay, waqti allaala waqtigaa soo xasuusatid baad qallaynaysaa. Waqti gooniya ma laha, waqtiga la diidayna ma jiro. Waqtiyadii nahyiga xataa waad soo qallayn kartaa. Mid sababkeedu garab socdo, sida salaada dayaxmadoobaadka iyo roobdoonta iyo qorax madoobaadka, sababkeedu waa uu garab socda, taasna waqtiyada lama fiiriyo. Wixii intaa ka soo haray, salaadaha aan waqtiga lahayn ee mutlaqa loo yaqaano ee sii daysan ee jaantaa furana bay ta ka mid tahay. Shanta waqtiya marka awqaatu nahyi la yidhaha la iska reebay mooyaane, waqtiyada kalea la imaanaysa, waqtiyada kale kaa badan. Marka shanta waqti waa goorma? Qoraxdu markay bartamaha samada ku taagan tahay, bartamaha samada ay joogto, waqtigaas waa la iska reebay. Sidoo kale waqtiga salaada casar kadib iyo qoraxdu markay dhici rabto, iyo waqtiga salaada subax kadib iyo qoraxdu markay soo bixi rabto. Shantaa waqti mooyaane waqtiyada kale tuko. See oola imaanaya? Rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi Cabaas, aniga iyo adigana waa noo dardaarmayaya sala Allahu calayhi wasalam, haddaad awoodid maalin kasta la imow. Yani haddaad awoodid, yani marka tiradan loo fiirinayo maskaxda in lasoo xaadiray u baahantahay, adduunyada kale laga yimaado oo la khushuuco oo la sabro, waa tiro dheer xoogaa marka dhinac laga fiiriyo, si kalena u fududay adduunyada dhan iyo aakhirana lakugu fududaynayaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay caajisaan. Waa adiga iyo awooddaada. Marka maalin kasta haddaad awoodid la imow, haddaadan maalin kasta awoodin, rasuulku wuxuu ku yidhi isbuuciiba hal mar, jumco kasta. Jumco kasta haddaadan awoodin, bishiiba hal mar, bisha dhan hal mar la imow. Haddaadan bishii hal mar xataa awoodin, sanadkii hal mar, sanadka dhan hal mar la imow. Sanadka dhan xataa haddaadan awoodin, intaad nooshay hal mar kale imow. Lianna maxaa yeele samayskeeda wuxuu yahay qofka mid inuu ku adkaayo markaas shaydaanku ka leexina qofka. Xataa markuu samays yidhahdo waa hilmaama. Yani anigu waa tijaabiyey, maasha Allah, wallaahi maalinkan tukaday gelinkii hore iyo gelinkii dambe wixii ka dambeeyay maalmaho dhan way ga duwanaaya. Culayska Ilaahay waa ka qaada, farxadda, firfircoodina, fudfudaydka, maasha Allah. Anigu waa tijaabiyey, laakiin inaad ku dhaqaaqdaa adag. Mar haddaa ku dhaqaaqda hadha waa la qabsanaysaa. Marka hore inaad samaysaa kugu adkaanaysa, waa harjadaysaa, waa harjadaysaa, marka dambaad u dhacaysaa qolkeeda. Salaadaas sidaas aad u samaynaysaa, awooddaadayna ku xiran tahay, danbayna kuu tahay, anigii adigay noo tahay. Salaatu tasbiix baa loo yaqaanaa, xadiiskeeduna waa saxiix. Hadda ka hor waxaan ka diyaariyey kelmad ama muxaadaro iskaba dhehba, warjeedin dheer ayaan ka diyaariyey oo hal saac ku dhowaa, 50 iyo dhowr daqiiqo ahaa, oo ka mid ahaa barnaamijtii ugu horreeyey aan YouTube-ka soo geliyey. Yacni salaatu tasaabiix fadligeeda iyo waqtiga la tukanayay siday tahay, waxaasoo dhan aan kaga warramayay, xadiista saxaabada warisay iyo xadiiskaas culimada saxiixisay iyo fadaaishiisa kala duwan anoo sharaxay. Hadda ka hor aan duubay channelka Badbaada Channel, waxyaalihii ugu horreeyey aan soo geliyey ayay ka mid ahayd, maasha Allah. Tafaasiil iyo wax sidaasi ka dheer hadda aan ku tilmaamay haddaad u baahan tahay, casharkaasaad ku noqonaysaa.
Hadda muuqaal baan idinkaga dhigay oo kooban si aad uga faa'iidaan, maadaama anigu waan ka faa'iiday, adinkuna ka faa'iida, waayo waxaan ka faa'iiday adinkuna waad ka faa'iidaysaan, waa hubaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaatu tasaabiix in ay idin soo gaartay, waa ka faa'iideen, macluumaadna ka hesheen halkaas waa filayaa. Ilaahay ayna xafido meelaad joogtaanba. Baaraka Allahu fiikum.